Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhowaada. Waxay noo socday kooriskeena magac baxay CCNA exam numberkiisa 200 301. Hadduu Alla idmo, videoga wuxuu noqon doonaa, maadaama dhamaystirnay chapterkii labaad, in aan questions aanu ka diyaarino insha Allah. Questionska aad uma badna, waa 30 su-aalood oo aad iyo aad u jilicsan ayaanu insha Allah ka wada shaqayn doonaa. Markaa su-aalaha 30-ka su-aalood ee aan videoga ku arki doono, 30-kaa su-aalood wax ka dhameyne ee ka hadlaya dhameyne ee ka hadlaya dhameyne ee ka hadlaya maxay chapter maxay chapter 2-ga. Sidaa darteed waxaa laazima inaad casharaantii hore lasoo muraajaceeyo oo laisku soo xidho oo laydhaa magaranaysaa faham guud laga soo qaato. Markaa badan waxaad samayn doontaa inaanad intaanad ku joojinin intaan dhigane waxyaala bugaagtaada akhrisatid, dad buugga macluumaadka laftigeeda aad soo weydiisatid, soo weydiistaan ku dhina aad ila soo heshiisaan kugu soo diro. Haddaad u baahan tahay slideska laftigooda aan ka dhigi doonaa casharaadka ku saabsanna, dhammaan waxaan hayaa 30-kii chapter, 30-kii chapter maxay casharaantoodii oo slide ahaan aan ku diyaari oo nidaamsan. Haddaad u baahan tahay waxaad ku heli doontaa $5 oo keliya. Waan inay qaali noqoto casharaanta soo socto ama markaan yar durugnaba inay qaali noqoto laga yaabo, laakiin maanta oo aan marayna chapterkii labaad aan dhamaystirnay, $5 baad ku heli karaysaa. Ka faa'iidayso intaa inaan cashar ka bilaabay. Haddaan casharkeena iska bilaabno maanta oo questions ah, 30-ka su-aaloodba waa iska fudud yihiin. Haddaan kusoo dhawaano su-aasha koowaad, waxay ku leedahay local area network ba waxaa laga dhisay small office, office aad u yar baa laga dhisay. Userada qaarkood oo isticmaalayaasha qaarkood kombiyuutaradooda LAN-ka waxay kula xidhiidhan yihiin si xadhig la'aan ah, halka qaar kale ay magaranaysaa switchka kula xidhiidhay ama shabakadaba xadhig la'aan. Oo macnaheedu tahay, tusaale, halka waxaa noo yaala switchkeeni, halkana waxaa yaala 10 computer, 10 computer, shan computer oo kamidi switchka waxay kula xidhiidhan yihiin si xadhiga ah, halka shan kale ay si switchka ugula xidhiidhaan ay wireless ahaan oo kale usoo marayaan access pointigii, access pointigina uu switchkiisa ugu soo tuuray. Haddaba marka intaa lagu sheego, waxaa lagu yidhi kuweeba labadan qaybood kuweeba ethernet adeegsanaya? Ma kuwa xadhkaha adeegsanaya ee switchka kusoo gaaraya mise kuwa kale wirelesska? Kuweeba adeegsanaya? Qodob baan ku sheegay, waxaan ku yidhi qodobkaa meel ku qoro: switcheskaaga userada iyo kombiyuutarada sida tooska ugula xidhiidhsan xadhiga ahaan ayaa ethernet adeegsada, kuwa kale ethernet ma adeegsadaan. Markaa su-aasheen waxay ku saxsanaan doontaa haddaan mid aan doorano A-da oo keliya, A-daa saxsan. Waxaan leenahay only the devices, keliya qalabaanta daadkaasoo use adeegsanaya cables xadhigaan ayaa adeegsanaya ethernet, laakiin kuwa kale aan xadhigaan adeegsanayn ethernet adeegsan maayaan. Qodobkaa meel ma ku qornay? Iska soo dhaaf. Su-aasha labaad waxay ku leedahay, way qoraal ahaan way badantay laakiin aad iyo aad bay waxay ku leedahay waxaan adeegsanay crossover, xadhigeenu intii crossover ayaan adeegsanay. Haddaba anagoo xadhigeenu yahay fast ethernet isagoo yahay ayaan crossover adeegsanay, crossover. Haddaba waxaa su-aal ah, kuwan soo socda maxaa ka runa mise midka ka runkaa sheeg. Waxaanu leenahay xadhigeena markuu crossover kow ahaa, hal dhinac waxaa laga dhigi jiray T hundred 506 A oo waxa ugu horan jiray akhtarka. Dhanka kale waxaa laga dhigi jiray sababka T506 B, waxaa ugu sareyn jiray maxay liimigii cadaanka ku jiray, halkana akhtarkii cadaanka ku jiray. Waxaan leenahay waxaa sax noqonaysaa B-da, waayo B-da waxay ku saxsanaan noqota ku sheeg. Waxaan leenahay ka koowaad, pinkaaga koowaad oo laga wada xadhigaaga koowaad, akhtarka cadaanka iyo akhtarkaagii risiinka ah ayaa waxay ku xidhmayaan dhanka kale threegiisa iyo sixkiisa. Yaa three ahaa dhankan? Waxaa three ahaa ayaa dad xasuusta akhtarkii cadaanka ahaabaa. Halkan akhtarkii cadaanka ayaa three ah, sixkana waxaa akhtarkii risiinka ah. Yeena sahayn bal A-da waxayna leedahay, baleega A-da waa khalad. Waxayna leedahay A-da qaybtaadan xadhiga koowaad iyo xadhiga labaadba waxay ku xidhmayaan sida toos ahaana dhanka kale ay ku xidhmayaan. Taasna waa bin oo straightka nooca ahaa. Number three sidana waa khalad. Waxayna leedahay qaybtaadan xadhiga koowaad oo laga wado liimigii maxaa jeeda akhtarkii cadaanka iyo xadhiga labaad oo akhtarkii midowga, akhtarkii risiinka ahaa ay waxay ku xidhmayaan. Maxaa labada su-aalo farqa udhexeeya waa maxay? Ha, waxay ku xidhmayaan minuguri ka saddexaad oo dhanka waa ka saddexaad buu ku xidhmayaa oo dhankana iyo fourka waa khalad, fourka waa khalad. Fourka iyaa jooga?
Waxaa jooga bluegii resinkaaba ku jira, markaa waa khalad. Kuwan kalena wuxuu nagu leeyahay dhiid oo kale xadhigana crossoverka wuxuu gaari karayaa 1000 mitir, waa khalad, 100 mitir baa ugu badan. Su-aasheena saddexaad waxayna leedahay, way iska fududahay laakiin dad akhriska, waxayna leedahay waxaan adeegsanaynaa xadhig straight through cable kaasoo xawaariisu yahay 1000 base T. Maxaa laga wadaa 100 base T? Waxaa laga wadaa fast ethernet, ele fast ethernetka 100 high xawaarihiisii. Marka xadhig waxaan adeegsanaynaa straight through cable kaasoo xawaarihiisu yahay fast ethernet oo laga wado halkii second ba inuu diri karayo 100 megabyte. Haddaba saddex ka saxan sheeg. Straight through cableka saddex waqti baan adeegsan jiray. Waxaan adeegsanaynaa, bal eedaynaa, ma PC marka router isku xidhayna? Ha, isla straight waxaa labada qalab ee kala duwane. Marka eeda waa inoo sax. B-du waa khalad oo PC-ga iyo switchka, PC-ga iyo switchkuna waa sax, B C iyo C waa sax. Hub iyo switchku waa khalad, router iyo hubkuna waa khalad, wireless access point iyo switchka marka la isku xidhayana waa sax. Marka eeda iyo B-da iyo C-da iyo E-da inoo sax, ilaa saddex baa la saddex saxaan sheegay. Marka straight through cable-ka daxis wuxuu ahaa marka labada qalab ay kala duwan yihiin ayaa la adeegsan jiray, laakiin arrinta way isweydiin le hubka iyo switchka waa kuwan kala duwan, routerka iyo hubkuna waa kala duwan. Waa anagii markaan ka warramayna crossoverka aan ku lahayn waxyaalaha laga soo reebaa jiro loola dhaqmo inay isku mid yihiin, sida hubka iyo switchka waxaa loola dhaqmaa crossover baa la adeegsan, waxaa loola dhaqmaa inay isku mid yihiin. Routerka iyo hubkana waxaa loola dhaqmaa inay crossover iyo isku mid yihiin. Su-aasheena afraad waxaana leedahay waxayna la odhan jiray carrier sense media access with collision detection muxuu xambaarsanaa? Fikrad noociya fikraddu noo xambaarsanaa ma waxay ahayd? Sida saxda waxay noo noqonaysaa B-da. B-da inoo saxan, waayo waxa uu inoo qaban jiray ina collisionkeena horta waa u dhacaya, collisionkeena marna laga amin heli maayo 100%, laakiin waxa uu inaga wargelinaya ama inaga ilaalinaya inuu ama inuu soo wargelinaya inuu collision dhacay ayuu soo wargelinaya, oo macnaheedu tahay markaa kanu computer weyaala kana computer two yaalo inuu collision dhacay horta uu naga ilaalinaya, hadduu dhacana uu soo wargelinaya, laakiin mu hayn inuu mar walba inaga ilaalinayo collision. Taas غير macquul. Kaa waxaa noo saamixi jiray TI wireless networkska adeegsanayna carrier sense multiple access collision avoidance, kaasaa mar walba ka hortegaya maxay collisionka inuu dhaco. Su-aasheena saddexaad waxaana leedahay wixii la odhan jiray FCS ee loo soo gaabisan jiray frame check sequence muxuu fikrad noocee muxuu xambaarsanaa? Fikraddu xambaarsanaa waxay ahayd waa C-da, oo adii haddaad xasutid ethernet headerka kamuu tirsanayd, ethernet headerka kamuu tirsanayd, laakiin wuxuu ka tirsanaa ethernet trailerka. Haddaad cashirkeena hor ku noqotid sawirkeeni ethernet trailerka ama wix yaraaye daba socodkaabuu ahaa, laakiin ethernet headerkeena mu ahayn. Eed waxaa nagu tiri waxa uu ahaa error recovery, may aniga diidanay error recovery mu ahayna, wuxuu ahaa errorkeena ayuu noo sheegi jiray. Su-aasheena lixaad waxayna leedahay ciwaankeena loodhan jiray ethernet addresska. Ethernet addresska maxaa laga wadaa? MAC addresska laga wadaa. Waxaad sheegtaa saddex qodob. Halkan waa lix qodob baa ku qoran, lixdan qodob saddex qodob baa ka runa oo ku saabsan MAC addresskeena iyo sheeg. Waxaan leenahay waxaa ka saxan B-da ka saxan. Sababtuna waxa weeyaan waanigii MAC addresskeena laba qaybood u kala qaybinay, qayb loo yaqaano UII iyo qayb kaloo loo yaqaano UAA. UAA marka saddexda byte ila lix byte buu isku haayay, saddexda byte hore waxay noo sheegi jireen UIA ga, laakiin B-da waa khalad, two by two bytes UI ga noo sheegi jiray, U O U I waa khalad. Marka sidoo kale C-da waa sax, waayo manufacturerka shirkadda soo saartay MAC addresskeena waxaa lagu garan jiray UI gana lagu garan jiray oo ahaa first half addresskeena. Marka laba loo qaybay, qaybta hore ayaa lagu garan jiray shirkadda soo saartay. Waa anigii xasuusta lixda hore qaadno, waa anigii website-ka la qaban jirnay. Sidoo kale waxaa saxsan E-da, waayo wuxuu nagu leeyahay nooca MAC address, qaybta MAC addresskeena kaasoo manufacturekeena noo sheegaya waxaa loo yaqaana UIR, saasna waa sax. Laakiin break C D-dana waa khalad. Wuxuu nagu yidhi qaybta MAC addresska ee noo sheegsa shirkadda inoo soo saartay MAC addresskeena waxaa loo yaqaanaa MAC, waaba khalad. Su-aasha nafteeda waxayna leedahay MAC nooca part of addresskeena kaasoo noo sheegaya manufacture companyga male magac gooniya, taasna been. Marka waxaa saxsan B-da, C-da iyo E-da. B-da iyo C-da iyo E-da ayaa saxan. Su-aasha toddobaad waxay nagu leedahay waxaad sheegaysaa MAC addresskeena waa nagii category gelinay qaybo. Marka waxaad sheegi doontaa wuxuu which in the following Terms describe Ethernet address that can be used to send one frame that is delivered to multiple access on the LAN. Waxaad sheegi doontaa ciwaankeena MAC addresska kaasoo inoo sheegaya afartan nooco soo socda, keebaa inoo sheegaya in hal dhinac laga dirayo, qolo badan loo dirayo? Labana mid ka sheeg. Waxaan leenahay broadcastiga, multicastka, labadaasaa saxan, waayo two waa la yidhi doorta. Haddaan sheegno, waxaan leenahay ardayda qaar baa le maadaama inagu su-aasheenu ahay multiple, in ciwaankeena loo diri karayo ama fariinteena loo diri karayo multiple devices, broadcastiga iyo multicast bay noo qabanaya, lakin waxay ku kala duwanaan broadcastkana muu cayibnayn, multicastkana wuu cayibnaa, laakiin labadooduba multiple devices bay wadaagaan in qalabaan badan loo dirayo. Halkaas sare unicastigu wuxuu ahaa one to one buu ahaa, hal computer loo dirayo ee hal computer ba u diri karaya hal dhinac. Laakiin qodobkaa meel ku qoro, magaca labaad ee loo yaqaano MAC addresskeena waxa loo yaqaana burned in address. Marka MAC addresskeena ama Ethernet addresskeena magaca labaad ee loo yaqaano waa burned in address. Marka laakiin ma kala dooranayo, waa khalad, labadaasaa saxsan, C iyo D. Shanta su-aalooda kale u fiirso. Waa maxay Ethernet? Well, Ethernetku waa maxay? IEEE maxay tahay? Wired LAN maxay tahay? Wireless LAN maxay tahay? Ethernet LAN maxay tahay? Su-aalahaas aad bay u fududi, laakiin haddaan inaga ka wada shaqeyno, waxaan leenahay Ethernet LAN, Ethernetku waa tiknolojiyada inoo saamaxaysa inay kombiyuutaradeenu ay isfahmaan oo xawaaro isku mid ah iyo tiknolojiyad ay iswada magaranaysa ay wadaagaan. IEEE na waxay ahayd munadamad ama waxa macad kaasoo ka wakiila horumarinta electronicska iyo arrimaha kale la xidhiidha. Wired LAN-na waxaan ku sheegnay waa shabakad local area network taasoo nidaamka isku xidhiidhsan tahay wired. Wireless LAN waxa ku macna waa shabakad taasoo LAN ah taasoo nidaamka isku xidhiidhsan tahay ay tahay wireless. Ethernet LAN waxaan ku macna waa shabakad LAN ah taasoo nidaamka ku xidhiidhisa ay tahay Ethernet. Su-aashaynan saddexdan su-aalada kale u fiirso. Waxaa lagu yidhi waxaad sheegtaa xadhigeena haddii lagu dhaha 10 base T xawaarihiisu waa maxay? Horta number base T-gaas gelow 10. Waxaad sheegtaa xadhig Ethernetka ka mid ahaa, xadhig standard oo Ethernetka kaasoo xawaarihiisu ahaa 10. Inaa xisimayn wuxuu waa Ethernetku ahaatay. Magaciisa waa maxay? Ethernetka la yidhaa. Ethernetku waa xawaarihiisuna misuu ahaa? Speedkiisa baana lagu diiyey. Speedkiisuna wuxuu ahaa 10 megabyte per second buu ahaa. Miyayna sahayn? Bal su-aasha labaadna u fiirsa. Su-aasha kale waxaa lagu yidhi waxaad sheegtaa magaca caanka ee loo yaqaano 100 base T iyo speedkiisa. 100 base T waxaa loo yaqaanay fast Ethernet, fast Ethernetka loo yaqaano, fast Ethernetka loo yaqaano. Oo ma markaad bugaagta akhrisanaysid saasaad ku arki doontaa. 100 base T haddaad maqasho waxaa laga wadaa fast Ethernet kaasoo speedkiisu ahaa 100 megabyte, 100 megabyte per second. Haddii lagu yidhahdo waxaa sheegtaa common nameka loo yaqaano 1000 base T, waxaa laga wadaa giga Ethernet baa laga wadaa, giga Ethernet baa laga wadaa. Oo xawaarihiisu maxay ahaa? Xawaarihiisuna uu ahaa 1000 megabyte per second ahaa. Su-aalaha haddaan iska dhaafin, waxaa lagu yidhi fast Ethernet muxuu yahay? Adaa sheegi doona. Waxaa leedahay waa mid ka mid ah standardada Ethernetkeena uu soo maray, ila waa tiknolojiyad buu ahaaye, tiknolojiyada way isbedeshay. Waxaa leedahay Ethernetkeenu, fast Ethernetku waa mid ka mid ah standardadu soo maray fast Ethernetkeenu kaasoo xawaarihiisu yahay 100 megabyte. Giga Ethernetka waxaa leedahay waa mid ka mid ah standardada uu soo maray Ethernetkeenu kaasoo xawaarihiisu yahay 1000 megabyte. Ethernet linkiga waa maxay? Ethernet linki waxaa loo yaqaanaa xadhiga. Ethernet link haddaad maqasho waxaa laga wadaa waa xadhiga ay tiknolojiyadan Ethernetkeenu adeegsanayso. Si kale haddaan dhigo, Ethernet linkiga waxaa laga wadaa xadhkihii markii aan soo dhiganay ee kala ahaa straight through-ga, straight through yaanan dhihin, xadhigyadii twisted pairka ayaa Ethernet link laga wadaa. Si kale haddaan dhigno, Ethernet link lagud waxa leedahay waa link walba ama waa xadhig walba kaasoo tiknolojiyada waxuu ku dira ay tahay Ethernet. Ku celiya, Ethernet link haddii lagudo waxa leedahay waa tiknolojiyadu, waa xadhig walo tiknolojiyada ama anaanka oo wax ku dira ay tahay Ethernet ama nidaamka isku xidha ay tahay Ethernet. RJ45 muxuu ahaa? RJ45 connector waxaa leedahay waxa uu ahaa afkii hore lagu xidhayay xadhkaheena Ethernet linkiga ama twisted pairka. Xadhkeena twisted pair, twisted pairka ayaana dhihin, xadhkaheena twisted pairka sax afka hore lagu xidhaa loo yaqaan RJ45, ama ha noqdo straight through ama ha noqdo crossover ama roll off ha noqdo. Ethernet portigu waa maxay? Ethernet portigu waxaa leedahay waa godka uu leeyahay qalabkeenu siduu kula xidhiidho qalabyo kale oo Ethernet port leh. Waa godka lagaga soo xidhmayo Ethernet port, oo waxaa ka mid godadka, waxaa ka mid ah godka loo yaqaano RJ45.
Marka RJ45 connector baa jira, waa afka hore xadhigaaga laga xidhayo. Halka afka hore computerkaaga ka gelayana waxaa loo yaqaana RJ45. Qodobkaa meel masla dhignay. Su-aalaha weli waanu wadnaaye. Maxaa laga wadaa network interface card? Network interface card muxuu ah? Waxaa leedahay waa kaarkii ku jiray computerkeena, siduu computerkeenani uu MAC address iyo shabakooyin kalena ula xidhiidho. Straight through cable muxuu ah? Waxaa leedahay waa cablekii noo sahlay laba computer kala duwan la isku xidho. Crossover cable muxuu ah? Waxaa leedahay waa cablekii noo sahlay laba computer, laba qalab oo isku mid ah la isku xidho. Ethernet addresska muxuu ah? Waxaa leedahay waxaa laga wadaa MAC addresski. Ethernet cable waa maxay? Ethernet addressku waxaa leedahay wixii loo yaqaanay MAC address ama built in address ama hardware address ama physical address, waxaasoo waa isku maanta. Unicast address maxaa laga wadaa? Waxaa leedahay waa ciwaanka inoo saamaxaya in computerkeenu la hadlo ama qalabkeenu la hadlo hal qalab oo keliya. Broadcast address waa qalabkii inoo saamax ama waxaa leedahay waa ciwaankii inoo saamaxaya inuu qalabkeena ama computerhaada ama serverhaada wixii doonahaade inuu la xidhiidho dhammaan wixii waxa ay isku shabakad yihiin oo dhan. Multicast address waa ciwaanka inoo saamaxaya in qalabkeenu la xidhiidho group ka mid ah computerada shabakadeena yaala. Anycast address waa ciwaankii inoo saamaxaya inuu computerkeenu ama qalabkeenu uu la xidhiidho qalabo kala duwan, isagoo mar walba inoo saamaxaya inuu la xidhiidho koogu soo dhow si uu adeeg uga helo. Maxaa laga waday frame check sequence ama wixii loo yaqaana VSC? Waxaa leedahay waa algorithm ama waa khawaarisiimiyad ama waa calculation xisaabeed inoo saamaxaya in xogteeni la ogaado badqabkeeda iyo in kale. Su-aasha ugu dambaysa, su-aasha 30aad ah, waxaa lagu leeyahay small office, shabag office yar baad haysataa. Userska qaarkood waxay shabakada kula xidhiidhsan si xadhiga, si halka kuwa kale xadhig shabakadeena kula xidhiidhsan xadhig la'aan. Haddaba kuwan soo socda kuweeba internet adeegsanaya? Su-aasheena kuwaad isku macnay. Waxaan leenahay kombiyuutarada shabakadeena kula xidhiidhisan si wired xadhiga ahaan ayuunbaa shabakadeena internet adeegsanaya. Kuwa kale miya? Ma adeegsanayaan. Intaysan kusoo koobaya, laga yaaba inay su-aalaha ka dedejiyey anoo midityada soo koobaya in la fahmina waa rajeynaya. Iska muraajac bay ahayd. Su-aalaad garan weyday u baahnaatay inaad dib ugu celiyana waa insha Allah commentigeed kusoo qori doontaan. Video gooniyaa ka yeeli doono, ku sharixi doono. Intaan ku kulmi doono videoga soo socdaan ku bilaawi doono chapterkeena saddexaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.